Social media haysatay oo laga wada qaylinayo oo xataa codad koobiya laga soo samaystay oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray dhahayo, "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, wardowla waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd? Shalay maxay qabatay? Maanta xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey, markii horena Somalilander ahayd, golaha deegaanka ahayd, markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaana iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Iska Taabanayaa madaxa la iska taabanayaa, maxaa jira?
Maya, maya, madax.
May qabajiyo, may qabajiyo, garaad fiiri, cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan, anigu waa iga culus, waa idinkana waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabtay, madaxa la iga taabtay wallahi.
Laakiin qof qabajiyo,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May anaa dhaqan baa qaan qof madaxa ka taaban kara, wallahi bilaa tulaa soo jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay, shaqooyinka social media la dhahaa.
Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda Maydaa. May daa inaan hadda may hadda waa dadki waa in dadka in su'aala dartiisa looga jawaabo wey caadi.
Maya yaana waxaas horta Beerta lacsho in badanna social media waa fadhida. Inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay. Inta aan hadalkayga dhamaystir, maadeer.
May dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal, shaqada social media la dhahaa. Annaga ree Afgooyaan nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaadoo aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay, ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri isuga waa idiin imaan doonaa, oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay burush iyo shaambo u dhiibtay tiri dhaqa Xamsow Xamsow, orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaano isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri Dhulbahantow soo gala Laascaano, wax soo gala ma jiraa? Haddaysan iyada Laascaano lahayn, Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Hawdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool oo la yidhi halkaa iyo Hawd ka dhuunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuuda. Waxaan kusoo noqonaynaa gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano. Dhulbahantoo dhan intay ka saareen, soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug not ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameeyey si Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba.
Inuu Laascaano dagaal ka galo, arrintaasaa ku sugaysa. Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa Fahiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya. Xiniiyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin? Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeeda iyo degmadeeda iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen, soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa laydin yeela maxaa u qarisaa? Waxaa arkaysaa qof dhulba haddoo ku haya maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof dhulbaantoo dhahaya Fahiima dagaalkii waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirin oo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan. La'anna idinku waxa waay barkumataal buugga kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh. Laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye. Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay, Isaaqo Fahiimo nin bay idinka dishay. Idinka kuwii laidinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas. Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaano haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba, degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo. Waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaana inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahadkarataay baa Laascaana laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajaan baa ka duusha. Walaal, Aarajaan Laascaana Aarajaan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland, uu cadow ku yahay Laascaanana, waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaanan Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara, laakiin Somaliland markay joogta Laascaana qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan